Sayid, waxaan kugula talin lahaa arrimahan marnaba adiga faraha inaadan la soo gelin.
Okay, inaa kuu digaaray waana ku digay, shaqadaana ma wadi kartid, hore uma sii socon karta ayaan ku dhahay.
Hore ma u sii socon kartaa? Injineerada waa imaadan, kadibna way fiireen.
Ma la socotaa 17 biyaano lugaheeda inaysan ku istaagi karin? Teeda kale meesha dad fara badan ayaa ku dhimanaya kuna dhaawacmaya, taas ma ujeedid miya mise kuuma muuqato adiga? Saacaddan laga bilaabo aniga booliska ayaan u tegayaa, wax walbana ayaga ayaan u sheegayaa. Teeda kale shirkaddeena MCC Masai dhulkeeda inay maalgashato, anaga run ahaantii taas wax dhibaato naguma hayso, waxba uma aragno.
Mashruucii hore ee Bayndar waa ku ciyaartay, haddana waxaa aragtaa sooma kiifasaayo inaad ku ciyaartay.
Feelkaas aniga hadeertaan ayaan u baahnaa inaan arkaa rabaa.
Feelka xafiiskoo yaala, beri ayaad arkaysaa.
Rohan, hadeertaan ayaan u baahnay inaan soo arko.
Soo kuma dhin aniga xafiiska kuma qanyaa, feelka beri ayaa arkaysaa. Maxaa kugu dhacay marka?
Beri ma gaari kara aniga, haddaan rabaa inaan arkana waa muhiim. Waa baxayna labadiin xafiiskan ereyna kan. Maxaa kugu dhacayna? Maxaa ku daaray?
Ma iska xanaaqdaadi keliya, aniga waa kula kaftamay, saas ujeedkayga muusan ahayn ama inaan kaa xanaajiyo. Caadi iska dhigaa walaalka, haddaan ku tusaa feelka. Oh, culeys badana, shaqo badanaa socotaya.
Dabcan.
Feelka culeys waaya.
Feelka xafiiska sooma yaalina, waxaan dhisa ayuu ku leeyahay.
Waxbaa dhisayo, culeys waa maalmaha dambe dadka caay buu arkay msowa.
Aniga miga cabsiinaysaana? Fayl ayaan u baahanaa aniga, bistool kuma weydiin.
बहुत भोला है बेचारा।
Gidhu, maxaa kugu dhacayna mugdigan kaligaa maxaa ku istaajiyeyna?
Shishaan. Saaxiib, Shishaan heestiisa ayaan maqlay.
Maxaa kugu dhacayna adiga?
Haa.
Gudhu, ma waalatay?
Uu heesta qaadaya, aniga jikada ayaan ku jir, Rohan halkan ayuu fadhiyey. Aniga heestiisa si fiican ayaan u maqlayay walaalkay. Shishaan heestiisaan maqlay.
Gudhu, waa ku balyaa macaanteeda, isdeji yaaqay, adiga maxaa kugu dhacayna?
Rohan wuxuu dhahay way waalan tahay iyada.
Adiga ma waalnid, waa ku baryaa, isdeji tartiib yaaqay.
Mar walba way dhahaa.
Waa ku baryaa, bas Bas tartiib fadhiiso, fadhiiso, waa ku baryaa, isdeji macaanta, please. Adiga maxaa kugu dhaca? Waxyaabaha aad ku hadlaysa maxay tahayna? Maxaa waay waxyaabahan? Adig qof aqoon lahaa tahay.
Shishaan ruuxdiisa ayaa meelaha ka arkaa.
Maxaa kaa qaldan adiga? Qof aqoon lahaa tahay, maxay tahay waxyaabaha aad ku hadlaysid? Qof weyn iska dhig, maskaxdaada waa inaad dejisaana. Hay Gudhu, waa ku baryaa, adiga isxakamee, isdeji please. Haa, isdejiyaa macaanto.
Hal mar oo keliya hadduu dhihi lahaa abbaayo dhib ayaa jiro, waxaan rabaa inaad i caawiso, garabkiisa aan istaagi lahaa.
Waan ogahay Waan ogahay waad caawinaad, laakiin dadka fanaaniinta qalbigooda wax ku jira ma kula wadaagayaan, soo ma ogidna?
Ma caawin lahayn miya?
Waaya, isdeji, laakiin hal midaan ku weydiinayaa. Shishaan markuu dhinto kadib shirkadda wax dhibaataa maa kusoo siyaadayna?
Dhib miyaa kusoo sii eedama ay dhahday? Aniga iyo Shishaan waxaan ahay dad shirka ah, haddana aniga maamul ayaan ahay.
Maalmo kore abukaadajaan ayaan la kulmay aniga. Asiga waxyaabahaas uu weydiinaya ma la kulantay?
Maya. Isaga markii horeeto shirkaddeena wuu ka shaqayn jiray, laakiin Shishaan markuu dhintay kadib Rohan iyo isaga ayaa isdagaalay, shirkadeennana wuu ka tegey. Dib nooguma soo laaban. Muxuu ku dhahay?
Saaxiibtaa xaaladeeda iiga waran oo i dhahay, shirkadda MCC xaaladeeda ka waran oo i dhahay, dhimashada Shishaanta ka waran, Rohan wax walbuu sameynaya uu dhahay.
Isaga wuxuu raba ayuu iska sheegaya Jaan.
Rohan wuu imaaday.
Hi, Manisha.
Adiga taxadirkaaga ha batay, aniga waan kaasii tagayaa. Rohan, bye.
Okay, bye bye.
Adiga cabitaan maa soo cabtayne?
Yeah. Waxa waaye Maro Radix waa taqaanaa sooma, xafladda intaysan bilaaban ka hor ee meesha cabitaan keentay. Marka anigana cabitaankaas ayaan ku fududaaday. Waxay ahaataba waan kaa raaligelinayaa.
Iga foq.
Tan kale la soco, Shishaan markuu naga fogaada kadib caajis ayaan dareemay, laakiin hadda.
Hadda maxaa dhacayne?
Wax saas weyn shilaa dhacay.
Maya.
Shil micnaha anoo oo
Maya, haydhihin Rohan, haydhihin aan ku dhahay mar walba dhibaato leh maxaad dhexda uga taagan tahay adiga yaaqay?
Breyga qaba, laakiin canugta waxba maysan gaarin. Keliya aniga shilkaas ayaan ka cabsaday canugta inaan wax ku gaarsiiyo, laakiin hadda caafimaadkeeda aad buu wanaagsan yahay.
Aadaan uga xumahay.
Marka taas waa hubaal.
Booliska wax walba ma u sheegtayna adiga?
Mayu, maahana sheegin, sababtoo ah waxaan diidanaa kiis inaan cabsanahay inay igu soo ogaan, saasaan ugu qariyay. Marka dhib badana.
Dhibaato badanaa.
Maxaan samaynaa hadda?
Hadda gabadha intee geysayne?
Gabadha gaarigay saartahay. Waddo kale iima furanayso ma waddadana uguma soo tegi karin, saasaan hore ugu soo qaaday.
Dhib adiga mar walba ord soo qabo gabadha keen bal.
Caishaane.
Aashaa ma joogtaan ku dhahay, ord gabadha keen. Soo dhaqso, tartiib tartiib, halkan keen. Jiifi, dhaqso, tartiib tartiib. Ahaa. Magaceeda Liina aan u malaynayaa. Liina, Liina, Liina.
Mayma, iska taxadir, ha fadhiisan, iska seexo.
Intee degan tahayna Liina?
Aan adig yaa tahayna? Aniga maxaa igu dhacayna?
Maya, adiga waxba kuuguma dhicin, dhaawac yaraa ku soo gaaray.
Aniga gurigaan rabaa inaan aado. Waa ku barya, adiga guriga i geey, waa ku barya.
Waayahay, isdeji, gurigaaga anagaa ku geynayn, waxba ha ka cabsanin. Isdeji. Way socda iyada mar kale.
Xaaladeeda soo wanaagsan.
Rohan, maxaan ku samaynaa hadda gabadhan? Laakiin dhakhtarka in loo sheegaa fiican.
Doctor Mishra waan waa aniga, laakiin shilka umaana sharaxin, si kale wax ugu sheegay. Gabar xanuunsan inay noo joogtana waan u sheegay.
Oofe, maxaan sameeyaa? Wax walba aniga maa xalinaya marka. Su'aal fara badan oo i weydiinayaa.
Maxaan sameeyaa marka? Hal mid samee adiga, orta qolka jiifka iska aad, iska naso. Lacala haddii lagu baadan aniga ayaa ku wacaya. Hay, is okay.
Rohan, si walbay noqoto adiga la joogyaa, ha ka fogaani hal mar. Gabadhan ogow waan ku dhahay haddaba.
Hay, kama fogaana, ii dhibkan.
Ilaaliya.
Hay, iska seex adiga. Waxana maxay ahaayeen? Ciil badanaa. Maxaa samaynaysaa adiga?
Maxaa dhacay? Ma samayn kari miyaana? Iga raali noqo, ninkayga mustaqbalka laabta ma geli kari miyaa? Maxaa jiro?
Sabax, gudaha ayaan gelaynaa.
Aniga aad ayaan u faraxsanahay. Idhigeys gacaliye, ani adiga markaa isguursan aman meeshaanu nala joogaa soo maahan? Weliba anagoo hal famil ah farxad ayaan ku noolaanaynaa soo maahanna?
Misme adiga, kaal kaal, sabax, sabax, nigii soo raac. Sabax, jikada ku dhumo, ha ka soo bixiyaa, meeshaada ku jir.
Rohan.
Soo dhaw doctore, igraan noqo, xili dambe ayaan ku soo wacay.
Dhib ma lehen. Natasha maxaa ku dhacay?
Marka hore soo dhawo.
Maxaa dhacay, ii sheeg.
Doctore.
2 bil ayay gabadha xaaladda ku jirtaa ilaa haddana maysan wanaagsanaanin weli. Jawigeeda waa uu qasan yahay, maskaxdeeda ma fadhis. Maxaan sameeyaa anig, doctor?
May, isdeji adiga. Sidaa inaad iska dhigto horta xal muu noqonayso, ma fahantay? Sidaasna ayada kuma fiicnaanayso. Ugu horeyn adiga waa inaad isdejisaa. Markaa isdejisa iyada fiicnaane. Waa ku sidee? Maxaa kugu dhacay?
Midaas waan la socda aniga, laakiin gabadha mar mar ka dambayso, doctor, way sii waalanaysaa. Inaan badbaadinana waa muhiim, sababtoo ah hal qof ee xasuusta waa Sushaan. Mar waxaa dhacday anigoo shaqo soo laabtay, barkadaas mujeeda ayay rabtay in ay ku dhex dabaalato. Markaas soo qabtana su-aal waa weydiiyey. Waxaan dhahay, "Saacadan barkadda maxaad ka samaynaysaa?" Iyadana waxay igu dhahday, "Shushaan ayaa wacahay, doctore. Shushaan wuxuu leeyahay, kaale soo dabaalo, biyaha soo gal, waqti aan wada
May, u kaadi. Barkadaas iyo dilkan wax iska khusay haba yaraatee ma jirto. Isdeji. Sushaant maadaama uu dhintay, macnaha barkadaas kuma jirto arrinta, ma fahantay? Teeda kale ayada waxaa loo baahan yahay maskaxdeeda in la dejiyo, waqti la siiyo.
Doctor, qaab nooceen ku dejinaa waaye? Waxay leedahay aniga xanuunka mar mar ka dambayso inuu ku sii siyadaa, doctore.
Rohan, waaye, maxarta inaan sameyno? Meesha waalid inaan geyno, maskaxdeeda sii waalato maarata. Anigaa ditoro meeshaan joogo. Marka adiga isdeji, hoolaan faraha kala bax.
Doctore, si fiican ii dhegeyso. In hal xalayaan ku hayaa ka gudub. Waxay iga dhaadhicisay mar inay riyootay. Riyadaasina waxay ku aragtay anigoo gaari wadaya, kadibna gaarigaas u dhow booseejada baabuurta laga raaco. Markaas waxay iisii sheegtay shil inaan aniga galay, kadibna gaariga gabar aan ku dhuftay, gabadha magaceedana Liina ayuu ahaa. Kadib inaan soo qaaday oo halkaan keenay ayay ii sheegtay.
Halkan ah?
Sidoo kale waxay u weydiisay adiga kadib inaa imaaday.
Waxaasoo dhan waayahay, riye inay ahaayeen muu sheegtay adiga?
Waan u sheegay, laakiin way madax adeegtay. Kadib saaxiibkay ayaa wacday, waxayna dhahday kiis ayaa jiro, kiiskana waxaa muhiim ah saldhig inaad gaarsiisid, ha ka daahina booliska, wax walba inay ogaadaan waa muhiim. Marba sheekada meesha dee gaarsiis waa cabsadaan.
Okay, waayah, dhib male. Aaw ayada hadda? Waa u tagaya.
Daaweyne isticmaashay, way jiiftaa, doctor, ma ku qaabili karto, doctor. Kulley ma aqaan aniga hadda waxaan sameeyo.
Rohan, adiga haddii ay leedahay daawooyinka aan siinayna waa ka bedelena, wax dhibaataa kuma qaba aniga.
Ya doctor, Dikshit Faransa iga war, khatar maya doctorkaas?
Haa, wuu fiican yahay isaga, xaaladiis waa okay, doctor wanaagsan uu yahay.
Arrinka waa la wadaagi karnaa, soo maha?
Dabcan haa, waa la wadaagi kartaa, caadi waa, Rohan.
Amaasan tahay.
Okay.
Aad umaasan tahay, doctor. Abaalkaada ma gudi karaa aniga.
Ayada ka warqab, adigana isdeji.
Doctor, imaatinka waa kaaga mahad celinayaa.
Okay, waa isku Caadi waa, caadi waa isku leenahay.
Abaalkaada ma iloobi dooni. Waa is arki doonaa, isma dhaafnaya.
Okay, bye.